Soomaaliya markay kala carartay oo birta iska asashay oo muddo kasta dhiigga lahayd, sanad Habargidir iyadoo laga dacwoonaya, laba nimo Habargidir la kala doortay.
Waa saxanta.
Nairobi anigoo taagan oo Habargidir is isdagaashan tahay na codkii
Waa saxanta.
Markii Cabdullahi Yusuf Xamar yimidna laba nimo Habargidir oo cayra inta shirtaa 215 xildhibaan jeebka kusoo riteen.
Waa runta.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hal nimo Abgaala ma haysan. Sheekh Shariif laba nimo cayra ha keento Habargidira. Xasan Sheekh Maxamuud soo ku yimid waa garanaynaa. Horta ninkii Habargiro waxaas kuu sheegay very stupid waaye, beenuu isku toosistay.
Caqligiisa saasa, cadkaygina asaa haysto.
Waa ogahay, beenuu isku toosistay. Wuxuu yahay taariikhna male dadkan uma soo aadin.
Meel uma socdo. Han ma leh. Hanna ma leh. Habar Gidir waxay shalay ahayd ma yaqaan, sooyaalkaba ma yaqaan, wuxuuse kaloo aqoonin maanta meeshuu taagan yahay ma yaqaan, berina kama fekeri karo. Maxaa kaa qaldan?
Wallaahi Dhiiranay, dhiiranay, shalay ninaa isoo wacay, ma sheegi karo.
Aye.
Wallaahi ma sheegi karo. Haddaan Caydiid xasuusta maaragta, ninkii koowaada la socdo ahaa, ma garata?
Allahu akbar.
Waa dhaawacan yahay, korkiisay ka muuqataa, googo'a ku yaalla wejigiisay ka muuqataa, cabadaha ku yaalla oo waa caanin, ma garata? Daacda waaye, ma garata? Waa ku farxay markii uu soo wacay, warniyo warsee tahay, waxa uu ii sheegay Ninkaas iyo xildhibaanadiisa lacagtii maalin dhaweed qaadatay iyo waktiga dalkan uu ka soo maray.
Warma nooleed.
Waxaa igu soo dhacday, waxaan ku iri, niyow, Caydiid maanta hadduu joogi lahaa sidaadaasoo kale loo geli lahaa, ilen loo garaaci lahaa, loo bahdili lahaa. Waxaan ka wadaa marka Waxaan ka wadaa marka macnaha marna waa rabi lahaa in dadka Habargidir ninkaas haddii ila qaadi karaan ila qaadaan, inkastoo weli uu xishoonayo in waan xanuunsan yahay, meel in la geeyo rabi lahaa, haddana waa diidan yahay.
Why not? Maxaa u diidaya? Maximco adaa aniga ma jecli dadka commentigana u jawaabo. 15-ka cod Habar Gidir ayadaa isi siisay, Xasanna ayadaa soo saarta. Xasan hadduu Abgaal wax ka dhex noqonaa waa jooga.
Okay, Cali Mahdi laba iyo toban cod inuu helay ma oga miya? Cali Mahdi 12 cod Jabuuti inuu ka soo helay ma oga miya? Muuse Suudi Ismaacaatoo wada inuu 14 cod helay ma oga miya? Nairobi ma weyse ogan midda? Fiiri.
15-ka cod Habar Gidir ayadaa isi siisay.
Fiiri, Iskoor qobayl Soomaaliyeed ou dhigo laba nin oo Habargidiraha Soomaali shirkeed isugu timid. Shirkii maanta Soomaaliya waa lagu soo dhawaashaa ka dhacday, maantana waa la kala tegey. Yaa waaye? Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Cabdisalaam. Iskoorkaas qof Soomaaliya oo gaari kara male. Nin odayo guri Habargidir loo lagu sameynayay. Fiiri, Cabdiraxmaan 15 cod, Rooble oo caawa isku meel ay taagan yihiin ayaa sabab u ah inuu Xasan madax ka dhigo. Laakiin hal mid waaba iska dhaafna annaga. Aniga 14 cod aan hela ama hal cod aan hela, ani Habargidir madaxweynean goobanaya, adiga soco. Intaa ma fahamti?
Arrintaas iyo ogolow dhagahaaga ha maqlaan intaas.
Adiga soco. Adiga soco. Midda kale waxaan kaa rabaa, dhiiranay, raggii waa ila fahmayn, bal dumarka Habarga inay ila fahmaan.
Waa ku fahma aniga.
Laba gabdhood ayaa waxay isla doone ayaa laba gabdhood ayaa hal wiil ayaa la rabaa inay labadaas gabdhood midkood inay isguursadaan, ma garatay? Labadaas gabdhood wiilka adeerkiis oo meesha joogana naaguu rabaa asna, ma garatay? Gabar kalaa rabta, gabar kaloo saddexaadaa rabta. Labadan gabdhoodna halkan wiil isla rabaan. Kaba soo qaba marka labadaas gabdhood halka wiil isla rabaa, ma isku raaci karaan halka wiil inay wada goobtaan mise waa kala dhuumanayaan? Waa kala dhuumanayaan, soo ma?
Waa ka wejiga isma sii karaanba, irsaaqadii isku meel.
Okay, laakiin gabadha kaloo wiilka adeerkiis rabta iyo gabadha wiilka rabta waa isbahaysan karaan say labadooda ay heshiis u galaan, soo maha?
Oo midood wax u hesho.
Maya, tanna wiilka adeerkiisa rabtaa, Tanna wiilkii rabtaa, soo maha?
Adeerkii rabtaa.
Habargidir waxay taagan yihiin, annakii Abgal hal gabaraan isla rabnaa, Majeerteenaan ka dhuumahaynaa.
Adeerkii
War Majeerteen gabadheedeedu rabaa, waxba igama gelin Daarood, aniga waxba iskuma lihi. Horta taa inaa fahmnaa.
Waxna iima dhibin, waxna iima dhibin.
Maya, isku waxba ma rabnaba, isku calafba maahanba. Fiiri, markii Daarood madaxweyne noqdo, Cabdullahi Yusuf shan wasiiraan ku lahaa iyo wasiir wasaare ku-xigeen. Siyaad Barre markuu xilka qabto afgembiga sameeyey, laba wasiiruu siiyey cayr, labadii waa iscasileen. Cilmi Cali Bulaala la yidhi damiinka keen, Cadow iyo Cabdiqaasim u keen. Waa ninka saaka gurigiisa la duminayo 1957-dii, yaa array gurigan jidwaaye. Marka waxaan ka wadaa Habargidir taariikhdeeda horta qof yaqaan inuu ka hadla la rabaa. Qof aan oqoon kama hadli karo. Fiqiyaan waqti gelin, Mahadaan waqti gelin, Qaalishiraan waqti gelin, no number Ilyaasaan waqti gelin, kii isxoqeyo ina macluumuudaan waqti gelin, kan bidaarta laho diilay gore aroos gabadhiisa ka heesay Nairobian waqti gelin. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Xasan nin yaqaan waaye. Shalay nimaa isoo wacay aan aqaan.
Waa ka wada xog ogaalsan yahay, waana ka waaya aragsan yahay. Taargetkiisana waa ogyahay.
Sagaashan iyo 90 iyo soodara markii la tegayey, nin la socday Ismacaato iyo Xasan Sheikh, nin ay isku barteen Etoobiya oo Calimaad isagoo la socda maarta. Wuxuu yidhi waa u tegey, waxaan ku yidhi waa isnaqaanaa, waa aniga waagii xagga isla joognay, adigoo kale yaa ku raba, adigoo kale yaa ku raba, uu yidhi, adigoo kale yaa ku raba, igaar kaa fiicana.
Alla run badanaa, alla run badanaa.
Marka odaga waana helay, laakiin midaan ogahay.
Haddaan dhaho xataa ninkaas warkuu soo sheega waa been, qowlkii ficilkaa xoog badan, ficilkaaba yaa idin raba ahba.
Nin dowladda xil ka soo qabtay waaye.
Maya, calashaan waxaan ku yidhi haddaan saas dhaho xataa, haddaan saas dhaho xataa
Gobolka xil ka soo hadda buul waaye, ma garatay? Waa la yaqaan.
Buur Muxuu ahaan waaye nin wax og waaye.
Marka waxaan rabaa in aan macnaha annaka maqar inaan qarsanno waxaa nagu dhacay maaha dhiirinay. Adiga gabdha adigoo kala oo badan oo Habargidina waa rabi lahaa. Aniga mid baa ogahay, Habargidir badan inay jecel yihiin waxa aan sheegayo, laakiin waxay Habargidirtu waxay isku hadlayeen in keligii inaan hadlo. Aniga ilmaan leeyahay, waa xamaashaa, waqtigu waa igu adag yahay, live inaan soo galo waa igu adag tahay. Walaalkay Wisil boya xoogaa dhiirigeliya, bal hal saac meesha soo gala uu leeyahay. Labo caawo dhan waxaan ka hadlaa 200 oo program, ama group ha ahaato, ama siyaasi Xamar jooga ha ahaato, ama mid kaloo dhiban ha ahaato, ama dad wax loo aruura ha ahaato, waxyaabahaas hoosoo tiro badan waa ku jiraan. Sidaa awgeed mararka qaarkood keligay ma wadi karo shaqadii, ma garat?
Waa saxanta.
Walaalkay Dahar Cali Suwar maanta arkay heesaa u shiday.
Haye.
Sacadku cirkay marayaan, sacadku cirkay yuu qaldaa. Cali Aadan Muumin, Bob, Cali Yare, Qoorqoor, baalkii Qoorqoor waa xun yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xun yahay, Rooblo waa xun yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna oday waaye, Cali siyaasi waaye. Cajiib, bismillah.
Allow alle.
Fiiri, waxaa lagu tartamay nin walba shanaan kusoo dhuftay Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud lacag ku siinaa, lixaan kusoo dhuftay lacag ku siinaa. Marka waxaan rabaa, waxaa nagu dhacay in gabdhaha Habargidira ay meel kasta ka oynayaan. Saddex dhacdo Saddex dhacdo shala dhacday.
Alla xanuunkaas. Alla Xanuunkaas, alla xanuunkaas.
Gurigii Bulaale waa la dumiyey, qaybaa laga dumiyey. Gurigii Caydiid oo ku dhintay oo Hotel Biis ahaa oo xarunta centerka Habargidir ahaydna waa lagu garaacay. Tarbuunkana 100 gabdhood oo cayra oo yahay jiingadaa lagu wareejiyey, meelay ka baxaan male.
Gurigaas gurigii nabadda Soomahan oo ku yaalay wadada Togbaar.
Hoygii nabadda oo baar Casho ku yaalla waaye oo Caydiid ku qabanay.
Haa. Okay, alla gurigaas history oo leeyahay haddaa ogaa lahayd.
Adiga hiridkaaba lagaa baabainaaba. Fiiri taariikhdaada iyo waxaad laheed oo dhan iyo legasigii hore oo dhan baa lagaa dilaa.
Gurigaas laakiin waddo ma saarneen, maxaa laga rabaa halayiri gurigaas?
Kee sheegay? Ma Bulaalayaal mise hoyga nabadda?
Hooy, guriga nabadda maxaa laga rabaa?
Guriga nabadda waa kii shalay nimanka manishiibada ay ku garaacayeen yarkii sacadka oo meesha lahaa. La garaacayay.
Haa, qofka la qofka Okay, qofkaas oo la garaacayay bis Bashir bis miya?
Qoriga jug iyo bug la tumaayay. Waa walaalkiis.
Sughe walaalkiis, sug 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 sug.
Kolley Bashiir Bis in adeerkiisa aada ama walaalkiisa aada
Walaalkiis waaye, waxaa u maleynaa magaciisa iga maqan. Sug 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 sug.
Oscar maaha.
Oscar maaha miya?
Ma Oscar, ma Oscar ka hadlayay, walaalkay waaye.
Haa, walaalkay waaye. Okay, waa fahmi waaye meesha kaamira koraa laga duubay.
Guriga Saddexaadna waa gurigii Bulaalayaal, saddexdii dabaq oo Xamar waa taqaana soo maha?
Si fiicana u aqaanaa, si fiicana u aqaanaa.
Xamarweyn. Hoosaa laga dumiyey, afka ciidda lagu qaaday.
Bulaalayaasha.
Markaasaa kuwo Habargediraho waa hor igu dambeysay 1989-kii gaari qori la saaro ninkii ugu horreeyo wada ay soo wacshanay.
Sugee, guriga Bulaalayaasha maxaa lagu galay?
Qori
Gurigaas maxaa lagu galay? Duq waa
Ee waxaa lagu galay Xasanna ma yaqaan, kana ma yaqaan, yaa gurigaa nimaa loo soo magacaabay, jidkaa laga leexiyo waa. Adiga fiiri, adiga fiiri. Nimankaan fiiri, nimankaan waa niman, nimankaan fiiri, xaniyaan kula joogno isaga dhicina maahane. Ehelnimana ma qoraan. Fiiri, haddii ehelnimo qoraan, iyadoo laba ilbiriqsiga 200,000 oo madfac nagu dhacaysa, kaartadii ay dhiiday wadaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, godka waxaan ka qodanayay madfaca inuu firir ii gaadhsiin ee godka hadduu igu soo galo aan ku dhinto, si aanan dhaawacina u badan aan godad ka qodanaynin, ma garata?
Si fiican u aqaana ereyadaas.
Godadka marka aan qodayay, badeelkii aan qoday marka waa yaab, waxaan yaa u sheegay. Aniga waxaan ka baqayay madfac markuu dhulka ku dhaco wuu firdhaa. Markaasuu Tintin noqonaa, tintin fartaas yartaa uga galay, fartaas yartaa uga galay.
Wuu firdhaa.
3 bilood afartaas markii kadib ay waxay soo baratay waa jaraa.
Haa, qoyaanay ceshatay.
Waa jaraa. Habargeertu waxay leeyihiin feexa la yidhaha. Feex waa maxay? Feex ma aqaan, ilan biraa ku jirta yar. Tintinuu noqonaa, Tintin.
Ilaa biraa ku jirto. Korkaa diidan, haa, korkaa diidan.
Tintinuu noqonaa. Tintin isaa u gubaayey, u gubaayey, amar dambe laga soo bixi mid waa la gubaa masaas ahaa, markaasi gudaha uu ka soo baxay. Fiiri madaafiicda noocaasoo guriga Xamarjeed ku dhacay, guri kastana ku dhacay.
Waa nugu diganayaan turubka tumeeye lixaan haystaa inta maa loo qaxaa mise inta see isku cid u noqon karna kuwaas. Sheeg.
Ninkii waxaa sameeyey waa la abaalmariyey haddii caqli jiro.
Midna waa safiir, midna waa safiir.
Midka la abaalmariya igu daran.
Marka isku soo dhawo, waxaan rabaa Dhiiranay adiga iyo dad kale oo gabdha Habargedira waxaad samayn kartaan. Dadkanaga waa bedeli karnaa, waana soo bedelnay, waana dhow yihiin. Keliya waxaan u baahannahay inay isbedelaan, kadibna ay dhahaan ma jiro qabiil qabiil u shaqeeya. Dhimo, cashuurta dhiib, dalka haddii lasoo daafaco u dhimo, adiga aan ku biisho, haddii Ilaahay ku roon yahay aana kaa ilaaliyo wax go'aana. Fiiri, qabiilka la yiriyaa nahay. Madaxweynaad nala goobteene maxkamadda gobolka idinma ogolin. Madaxweynaad nala goobteen ra-iisul wasaaraha iska dhaafteen, degmada Saleebaan idinma ogolin. Madaxweynaad nala goobteen tarasmastraalaha idinma ogolin, saruuraa laga qaaday. Taraafikada idinma ogolin, saruuraa laga qaaday. Maalina ugu dambeeyey maalin waa laga qaaday.
Waa saxanta.
Dhibaatadii jirta marka waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh
Inta annaga annaga dadka ma ku fiican tahay inaan annaga dadka meesha nagu matalo horta kaba u gashano?
Very correct, absolutely. Maba laga hadlayo. Maba laga hadlayo. Cagabaruurta waa dadka ugu xun ee taariikhdana soo maray, maxaa yeelay waxay na gaarsiiyeen in dadkanagu ay ooyaan, dadkii laga carari jiray oo aan loo soo dhowaan jirin, oo haddii Ilaahay ku roon lagu hoos noolaa jiray. Hooska gabadha Habargidir waa la harsan jiray, ma ooyi jirin. Ragaana sabab u ahaa Mahad, Odowaa, Saabir, Qaali, waxaa lamidka odaga tuurta leh oo haddii Ilaahay ku roon miskiinka oo haddii Ilaahay ku roon waxaasoo dhan iyo fiqidaba baruur iyo waxa lamidka ahu waxayna gaarsiiyeen gabadha Habargidir inay oyso, midna ay noqoto inta la guursado xogaa lacaga la siiyo, la yidhahdo dadkaaga soocay. Ma ahaan jirin sidaa, ma ahaan jirin sidaa, sidaa ma ahaan jirin. Sidaa awgeed waxaa ka dhigay hoggaanka xun. Sidaa awgeed hoggaanka hadda jira waa bedel kulligiis, waa hoggaan gubtay, taariikh xuna, laga gabyo u baahan, karaamo aan lahayn, aan garanaynin. Qofku wuxuu yaqaanaa horta loo dhiibaa qiimihiis, soo maha? Dahab qof aan oqoyn haddaa u xirta ka war, bal daanyeer dahab u xir adiga, ma fahmayo.
Waa dameero kitaaba lagu raray.
Marka ku socda haddii Ilaahay ku leeyahay.
Wisiroo qaado.
Jamaal horta Haa, horta Jamaal, horta wixii aad dhihi lahayd horta adinkaa yiri, laakiin waxaan u jeednaa annagu waxaan aragnaa dowladnimadii oo lala weeraro dadkii oo mataqaanaa dad hal qabiiloo loo dowladaynayo. Waxaa la yaabay, waxaa la leeyahay mataqaanaa xafiis walba Balaal Bulshaawiya maamulaba. Ha, ninka la yiraahdo Oda Abaabul waa arrin weyn. Ha, shiiqa diintu waa Sheekh Cali Wajiis. Guwa wargeeda xataa lama arko. Waxaa ogaanaysaa guddoomiyaha gobolka waa Jawaahir, guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyaha haweenku waa
Wisir adaa ku haystee, ma ogtaha waxaa la magacaaba gobolka odayaal oo la yiri waxaa waaye abwaano iska dhaaf cid kale inay gaartay abgaalka dhexdiisa yaa isku laaya abwaanadina magacaabo, ma ogtaha saas horta?
Maya, dhibnu abwaanada xataa isku laayeen ma xumaame. Waxaa kasii daran haweenkii xataa, haweenadii xataa waa siin waaye midii qaranka Soomaaliyeed tali ninka la yiraahdo nin ku sii darso, ninka la yiraahdo kubadda cagta ayagaa wada qaatay Soomaaliya, isboortigii wixii dhammaa ayagaa isku sii darsaday. Wax ay xil ay Habargidir ugu tageen ma jirto. Ayadoo saas tahay ayaa waxaa laga la'yahay war dadkii aa xilalkoodii dhammaad qaadateen oo madaxweynihii iyo wixii dhammaa safiiro wax walba isku darsateen, ilma adeer naga xishoodo, maatadeenna xataa keliya noo daaya ka garan la'ana. Waxaa ka la'nahay war ilmahan keliya maatadeenna keliya xataa noo caymiya.
Waayahay, waxaan kaa rabaa example wiil ayra wiil.
Waxa Maya, hal jamaa hal su'aalaa soo xusiistoo kaliya oo eed cawdhaa ku celinaysa. Jamaalow, gabdhahan lasoo daayay, gabdhahan ma yara, TikTokana waa joogaan meel aa ka annaga dhamaa yaabanba. Laakiin aduu kaartadaa ogaatay maadaama aa khabiir tahay oo arrimahan iga xog roon tahay. Gabar wiil ku luqdaaran ma arki jirin. Gabdhaha waxaa arki jira iyagoo nahor ordoo taaganba, waxaa arkayna horteed arka. Laakiin gabdho soo liqdaaran ee u soo taagan wiil Habar Gidira ee halkan soo taagan, ni ani dhuunteedu waa mari weyse, laakiin caawaa sirtii fashilis. Hadda xogahooda waa soo wada baaraya, wixii soo liqdaarnaayoo dhan xogtoodaa soo baaraya.
Odaga fiqiya, odaga fiqiya, odagu balwad waxba kama oqon, ma garat? Geed baxdooy ah, geed baxdooy ah oo deeyo gafuur weyne ciddiisa Inta lagu dhejiyey odayga Basbaas yaa ma hadashido, asoo gaban iska soo ma oga. Maruu qalad galo leeyahay, "Hor qalad baan galay." War Yuusuf Galaad.
Asagana ma la hayaa? Ma la hayaa?
Waa la hayaa. La xawla walaa Waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa.
Ma caraysaa mise waa ku dhaqsee keliya?
Miya Wisil, taas ma ogid?
Ma ogin waxa.
Anigaba isoo waceen, igu dheheen ninka seedigeen waaye Jamaalow yaa.
Khudbasiro mar hore waa isku dhamaata taas.
War Jamaalow, Jamaal, odaygaa noo daa, noo daa odaygaa Fiqi.
Ashhadu an laa ilaaha
Odage odage odage.
Odayga Fiqiya noo daa.
Laa
Adiga yaa tahay?
Oday Soomaaliyeed.
ilaaha Walaa
War nin reer Laascaanooda baan ahaye. Ninkaa noo daaya.
Ama hadda reer Laas caana, adiga waxaaga naftaada wax u goobay, aniga haygu kor qalanin ariga, ma garat?
In adeer gacaliye.
Aniga fiiri Niyo horta reer Laas caana soo mahayd? Haadhe haadhe. Haddii war maxaa u dirtay?
Waqtiga noo
War maxaa u dirtay? Waa daaweynahay, waanaa daaweylahaa.
Walaa Laascaano waqti kuma hayno kuwaas. Waqtiga nooga dhigo.
Abuu may waa daaweylahaa. Fiiri, waa daaweylahaa. Fiiri, fiiri, horta midaa kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, islaana ceelka waxaa uga dhacay wiil, ma garat? Marka ooyinteeda mida ooyinteeda la yaabtay, say u ooyeyso, ogay ogay. Markaasay inta agtimid tiri, "War ooyintaan waa fiican tahay." Inta dheel xun daboolka ka qaaday ku dhehday tiri, "Alla dheelaa iga dhacday, naga aamus, balaa kula tagtay." Inta dheeshii usoo furtay siisay. Hadday nimankaas Laas Caano wato, waxay rabaan Isaaq iyo Puntland iyo Jubbaland, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo Habargidirta mucaaradka inta la cayno inaan Laas Caano la qaadno. War adiga dheel xumaa wadataa daboolkeedi, aniga xelaya xoolaha iga maqan, dhulkaygii waa lagu haystaa
Jamaalow, maadaama tiridda.
Laascaano, Laascaano, degmada Laascaano, dhulkii dowladda ku yaalla kuguma haysto. Waxaan rabaa ninka Dhulbaantay inaan mid dhaho. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, adigu waxaad caayaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad caayaysaa Roble, waxaad caayaysaa nin kale. Ninkii Soomaaliya madaxweyne noqda qaraabaad la tahay, cidow dilaa danka ma lihid. Isaaq waa necab tahay, Majeerteen waa cadowgaaga, Kismaayo danka ma lihid. Inaad row gacaliga isbahaysigaaga kuguma haystee, afkayga ha igu qabsanin. Wax alla wax artaana sameeya. Haddaad dhagax nagu turtaan, dhagax aynu ku tuuraynaa. Laakiin Fiqi adiga kuma matelo ee waxaa ku matala Tima Cadde iyo nin kale. Kursigaygii aniga laigu matalayay in adigoo Dhulbahantaa aad tiraahda ha ka hadlin, waxaan ku dhihi karaa Laas Caana ha ka hadlin inaan ku iraahdo, waana ka xishoonaa, waxaana kuu quuran marka hay dhihin, ma garat?
Thank you so much, thank you so much. Inaad ersi gobonnimo ah baad u hadashay. Istusaalaynta iyo isqabashaduna way fiican tahay. Haddaan meel kaaga dhacayna xaal qaado, laakiin mid baan ku leeyahay: qabiilkiinan ballaadhan ee awoodda leh ee dagaalyahaniinta ah, war madaxweynaha miskiinka aan wada ilaalino.
Waa gartay, madaxweynahan miskiinka adigu Farmaajo sooma wadan, adiga Dhulbaanta ahaadhe.
Ina dhaafkaasi.
Maya, waa heshiinaynaa hadda, kuma haysta, waana dhaafay, sooma aadan wadan?
Haa.
Anigu Farmaajo aan la diriro, ra-iisul wasaare isiiyey, kan dameerka ahna waa keensaday, ma garatay? Dhegeyso, aniga faras uu kuleeyahay, anna dameer uu ileeyahay, waa labadaba afar afar lugood ay leeyihiin, namba dhinacuu ka arkaa, ma garat?
Soco.
Waana dhadheer yihiin, laba dhaga dhadheer ay leeyihiin, ma garat? Waxaan rabaa baqalkan baqalku dhalay, aniga xoolahaygii ra'iisul wasaaraha aan ku eedoobay oo ninkii Mareexan aan ku buriyo qaatay, dakanaan u galay. Adigu ma dakanaan u gashay? Fiiri, dakanada ninkan dakanada u galay, adigoon dakana u gelin ayaad waxaad ileedahay dhiiggaagii iska daayo, aniga farxaddeeda ku qaado. Waa gaf kale walaalow, ima qaadanto, ima qaadanto.
Horta hantida taalla magaalada Muqdisho inaad leedihiin soo lama socotin?
Waxaasoo dhan hantida Habargeeda Dhulbahanta kama hadlayan, anaa iska leeyahay, igu mashquulinine. Waxaan kuu ogolahay Majeerteen Puntland degan iska dhici, haddii Ilaahay kuu rooyahay, buuro ayakoo ku kaalmeeyey, dooladnimo kuula dhintay, inaad caawa necab tahay midaan weligiis 100 sano i kaalmayn oo dameer dameer dhalayana waxaa rabtaa inaad dul saartid. Hor aan kala xishoonno, xoraa tahay, xoran ahay, i garo.
Waa sax in adeer gacli, waxaan jeclaan lahaa xagga iyo Jubbada Hoose iyo koonfurna inaad soo qabato, anigana aad igu hadlayso Majeerteen iyo Isaaq.
Ay maya, Majeerteen Isaaq aniga isbahaysi aan nahay, laakiin waxaan kaala hadlaa adiga mid mid iska daa. Sayid Maxamed ciidana u ahayd, Siyaad Barrena waa u ahayd, Cabdullahi Yusuf waa u ahayd, Farmaajo waa u ahayd, Xasanna waa u tahay. War Dhulbahanta go'aan ha yeesho, magacaa jiri, magacaa jiri.
In adeer waa ilaalinaynaa madaxweyne Soomaaliyeed.
Maya, ma ilaali kartid, waa ku eedoobaysaa. Fiiri, waxaan rabaa eed aadan qaadi karin ayaad u dhimataa. War Dhulbahanta waa geelley, qolo Soomaaliyeed oo gobaye. Walaalayaal, ka guuri maysaan meeshaasi.
Iska daaya colaadda Isaaq iyo Majeerteen, waa heshii doontaane. Intaasaan kugu soo gabagabaynaa, waana ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalow, xoolaha yaroo aan wato iyo cidda aniga i matasho i dulmisay waan aqaanaa. Weligiis Abgaal iima soo gurman. Majeerteen wiil iyo walaalba waa ku siiyey, lacag iyo garabna waa ku siiyey. Caawana waxaad leedahay igada waa baxsanahay. Anna aan baxsana ma iga lexerta kanaan 100-ka sano u rarnaa. Inaad rogacli intaa garatay inaan garanaa dad iyo duunyaan leenahay waa badannahay.
Xaal qaada Jamaal, thank you, ku soco. Waana idin dhegaysanaya.
Adoo maasan tahay. Waa ku daawama, guuleyso, Allah guuleeyey. Ninkaas waa ninkaas. Marka waxaan rabaa Wasiilow, ku soco.
Jamaalow waa kuu sheegay Jamaal. Horta ciladu wuxuu ka yimid meeshaanay waa annaga inaan isla xisaabta ninkaan horta bal odagaa inaadan waa maasantaa dhan ninkaa odagaa niyow intaa garataa kula
Waa maasan ninka ninkaas ka taga, ninkaas ka taga, ninkaas ka taga, waa daawo tag dhe.
Haa, maya, waa diraynaa hadda, sababtoo annagu meesha waxaan uga hadlaynay.
Hadda soo Waaba daaweyne, soomaanaan daaweyne.
Haa, maya, waxaa doonayno ogaaday nin. Anigu waxaan dhihi lahay horta ninka la yidhaahdo dowlad horta Jamaal wixii la rag dhihi lahay adaa yidhi mataqaanaa hadal lamana badsha la yidhi lamana baasho. Niyo horta waan u jeednaa Jamaalo waxa hadda taagan, hadda waxay maraysaa in huteeladeeni dadkii la iliidka ahay oo qiimaha lahay la ulaynayo. Odayaashu waa maqlaysay waxay ku hadlayeen, waxa dhibka hooyooyinka waa arkaysay, gabdhaheenna waa daawanaysay. Niyow dowladdan waxaa samaysanay annaga niyo masiibaa soo ceshan, sababtoo nin qabiil kale hadduu ahaa lahay maanta waa la dagaalami lahayn, mar horaa dagaalami lahayn, mar horaa hubkeenna qaada lahayn. Niyo annaga dowladnimadaaba nor ku gaadaaba miyaysan ku fiicnayn Jamaalo inaysan kula ahayn dowladnimadaan dhanba inaanu ka tashanaba?
Maya, annaka waxaan rabnaa annakii Abgaal inaan dhulka isla naal ama aan ka koreyno wax ka sokeeye.
Maya, wax aniga waxaaba arkay dowladnimadan waa nol ku gaaday, waa system nol ku laayo, waa system ninkii yimaadaba cadow nooga dhigto. Waxaaba fahanaba annaga miyaha gabdhaheennu oo jireen annaga markaa kaligeen ahayn oo gaar qabiil qabiilka u ahayn? May, soo sharaf kuma lahayn. Xataa dadku waa isku sawiri jireen dadku markaa qabiilka ahayn. Qabiilka markaa ahayn gabdhaheenna waa la isku sawiri jirayoo dhiiran gabar la yidhaha laisku soo sawiraa la dhihi jiray. Waxaan la yaabanahay aniga marka dowladnimadan filada kaanada ee dadkeenna dullaysay, ee balaayada noo geysatay, ee annaga ninkeenna shilimaad yar helaabay, qolooyinkan xunka wada calool guurta oo meel maaqaanay kuwan. Anigu waxaaba isriba nin waa naloo koriyaba, waa kuwa niman naloo koriyaba. Ha nin iska dhahaya hebelaa wata beri dambe nin Habar Gidiro saas ku qanacsan, shala Xasanaa soo dhisay, berrina Xasanaa soo dhisi doonaa, maalin dambena wiilkaygii ana waa arki doonaa, jaa adeerkay aabbihiisuu taageeri jiray, anna walaalkeeyaa taageeraya. Waxa igu soo dhacay Goodax Barri qabrigiis Yaad Bare soo booqanay, Goodax Barrigii qabrigiis Yaad Bare soo booqanayay ayay maanta Habargidir. Gabadhaas waa landheere qalbi gabdhaha dhanna saas ha u soo baxeen, ha loo sheergareeyo, gabar walba saa ha u soo baxdo. Odayaasha kuwa xunka oo tuugada oo hadda la shaqaystana waa soo qabanaynaa. Odayaashii Habargidir oo maqlaysa waa maqlaysa inay lahaayeen xilkan hadda maanta ee haysata 7dan bilood idin dhiman intiina xilalka ku fadhiyo Allah idin anfaco. Odayaashii lahaa waa maqlaysa, waa dhegeysanaysa maaha dhinkana Jabal odayaashii lahaa toddoba.
Shirki ma qabsoome horta, shirki ma qabsoome.
Shirki waa soo socdaa, lambar argada lambar 4 lagu qabanaya ayadoo dadku wada maqlayaan.
Maya, shir waa qabsadeen, laakiin soo weyn oo soo socdaa, kiin waa qabsamay, mid kale waa qabsamay.
Ha, kii weynaa ayaa weli qabsoobin, ha, kii weynaa ayaa weli qabsoobin.
Shirki waa qabsadeen, waa kuwan ayaga
Marka waxaan ka danaynaya maanta silcaas gabdhaheenni iyo wiilasheenni baday, nimanka ilhaanadaas badaya, nimanka shilimaad yar ku raadinaya. Ha, aniga xogtaan ma ogin, fiqigan maalin walba soo hadlay. Nimankaa naagahooda ha laiga soo wada ogaado, nacallaa wejigood ku yaalka. Gabdhaha waaba gabdhihii xal waaba u helnay. Waxaan leenahay gabadhii naasho reerkaaga dhaqa, odagaa Abgaal oo u qudmayaan leenahay, gabadhii la soo hashay kadib wiilashana in la hayo ma ogeynba. Ha, nimankaan xilalka noo hayo ilaa waa niman video laga duubtaba. Ha, nimankaa ilaa waa niman video laga duubtaba, video waa laga wada hayaaba. Ha, annaga maana filayne nimanka video laga hadlaa, orod hadal Jamaal u jawaaba la leeyahay. Ha, wallahi haddii kale waa soo dhigaynaa waxay caqaawey waayo waa Jamaala. Jamaal muxuu yiri? Jamaal muxuu yiri? Dig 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 dig. War maba ogeyn ba rafaadkan inuu nahaystaba. War dadkaan ina Jamaalo, dadkaan aan soo furano, dadkaan fiidiyoyaasha laga hayo.
Dowladnimada fiiri, problemka jira way Habargirta. Dowladnimada waxay u haystaan wax caadiya. Ma jiro adduunka dowladnimo qabiil qabiil kala siiya. Waa la fududahay dowladnimadu, laakiin khatarta dowladnimada weli Habargidir ma fahmin. Haddii khatarta dowladnimada fahmi lahayd Habargidir, Ilaahay baan ku dhaartay inaan tin laga jareen boqortooyay noqon lahayd. Tira iyo tayo iyo quality waa leeyihin, laakiin problemka jira waxuu yahay, fiiri, aniga midaan la yaaba, adna waa aragtay. Nin Abgaala kusoo wacay, niyahow, nin heraabaa tahay, in heraab laisku wada waaye, waa degan yahay, walaalkayaa tahay, halkaasaa nahay, waa gartay. Marka niyahow, dadka inaad isku dirtid maaha, waa gartay. Yaa isku diray? Maya niyahow, haddii maalin kasta haddii ilay guriya Abgaal Habargidir dad walaalo wax islale waaye, isku diraysa. Goorma isku diray? Waama waxaa isku diray? Waxaa nagu samayseen mogtiin? Ma waxba laguma samayn, inta waaye baalkii waaye. Waxaa u sheegaysaa marka wixii dhacay oo dhibaatada lagugu sameeyey. Haddii niyow dowlaa samaysay, adiga dowladda hadda soo imanaya, walaalaan nahay, dowladdu uma hadlayn. Dowladdu ma abaabirgii la dhalatay? Maya, hadda walaalkaa haysta, waa gartay. Saan u wado u wado, marka dambe wacay ka wareega. Aniga soo kuma diidin jidka inaad martid, Balcad soo kuguma kufsan, soo xagga kuma yar war iga tag, laba eeyaa ku dhashay, waa gaarsiin kartaa. 3 daqiiqa ma jiro. Ninka Abgaalka waday xuub yaraa saaran, xuub yar oo beena, xuub yar oo beenaha saaran. Saas haddaa uga fiiqdid, biiq biiq biiq, waa qiilna. Marka waa ka fiiqaa keliya. Shalaa marka waxaan arkay nin cayr oo Macruuf Xaaji la yidhaha, kursi nin sacada laga qaaday ee gabadhii Dhulbaanti buugneed loo dhiibay oo uu Jamaal qabay oo Jabaan Jaynaha joogta. Soomaali baan ahay, oday Maraxani haysiinaysaa. Wuxuu yidhi yam yam, wuxuu yidhi sanku neefle iga jiro iga sarrayn karo, sanku neefle ka sarreeya Soomaaliya ka sarreeya, yuu ka sarreeya? Qaxooti masaakiina badda ku dhinta, haddii Ilaahay kuriya meel kasta ku baaba'a, Soomaaliya aan qiimo ku lahayn.
Jamaal, su'aalaa ku weydiina, Haruuf Macruuf ma nin cayr ahaa oo Habargidiraha?
Macruuf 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 waa kishi Macruuf Xaajiyan yar miskiin oo cayr.
Macruuf.
Marka waa soo qaatay, wuxuu leeyahay alla gabadha waxba ma oga, alla gabadhan wadan sanaa kulaha kursiga ay ku fadhisay in Habargidir laga qaatay ma oga, oo kalluun laga qaadayo Hobyo oo Jaynaha loo saxiixay oo Habargidir laga dhifanayo ay Xasan jeebkiisa ku shubtay ee kursigii fiiri dhulka waxa laga qaadaya sacada degan, kursigana naag dhulmajeerte Dhulbahantaha la siiyey safaaraddii. Oo maxaa looga qaaday ninkaa sacadka oo Habargidir? Kursiga waxaa looga qaaday kalluun Habargidir ee Dhulbahanta bad ma dego kalluunka. Marka Xasan Sheekh muxuu lacagtuu qaadana Jaynaa la baxaya. Midkaan cayrkaa marka waxba ma oga, wuxuu leeyahay alla gabadha wadansana, ayaduna oday Mareexaani ammaanaysaa. Yamyam wuxuu yidhi sanku neefle iga go iga sarrayn karo, Soomaali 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 baanahay, alla fiicana uu leeyahay. Marka waxaa igu soo dhacday wiil aabihiis ninkii dilay uu habartiis aroosay uu madax u salaaxayo. Wiilkan uu leeyahay adeer dhinac mii keentay, dhinac mii keentay adeer uu leeyahay. Tiic ugu soo dhacday, ma garatay? Tiic ugu soo dhacday. Ama bahal maaragtay, inta bahal libaax inta neef qabsaday yar saan u haaya asoo dhiman leefay weli maaragtay, meesha ka goosalayo ka leefaa. Wuxuusan garaninba waxa la isku karinayo digsiga Dhulbahanta walaalaha inaysan bad lahayn. Naagtaas Jaynaha kalluunka ay gatana kalluun Habargidir uu yahay ay dhuleedi gar tahay. Waxa kursiga laga qaadaya nin Habargidir uu yahay. Ninkii marka walaalkaa iyo aabbahaa dilay adiga wuxuu kuu jilayaa inuu wadani yahay, adigoo Habargidirna waa u camiraysaa. As alla gabadha fiicana, allah maxay tiri, sanku neefle ma ogoli. Habargidirtu waa qabiilka keliyo waxaas beenta ah oo faataadhugta oo dhuusada oo waxba aan ka jirin qabiilka lagu mashquulin waayo. Abgaal wuxuu kuleeyahay xaadana arri xaadana USC ilma kuu korimee, Yuusuf Yuusuf minaad maqashid ka kud USC ilmu tuug tuug dhalay. War maxay? Waa 91-kii, 91-kii waxay dhaheen USC ma ilma kuu koray maya, ka carar, danka ma lahan. Farmaajo waa ogeed xuduntiisii yaamahan ku duuganay iska lahaayeen. Cabdullaahi waa u camirayeen. Adiga waaye marka ninka dantaad gara waaye ra-iisul wasaaraha dina la siiya xataa annaka maya nin Habargidir waa Hawiye, waa inuu madaxweyne noqdaa. Bal Hawiye annaga waxaa noo tara saakay markaas lacagtii laga qaada lagu dhisaa Gubadley, meel kasta lagu dhisaa. 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud joogay waxaa laga doonaya degmada xaafadda la yidhahdo Galmudug yaa lagama bixi karo, Calisow Tifo waa iskale. War meesha Calisow Tifo ma lahan, maslaxaa ku yaalla, Siyaad Barraa ku yaalla, Habar Khadiijaa ku taalla, Kaamba Amxaaraa ku taalla, Sancaa ku taalla, Via Roma ku taalla. Waxaa ku taalla haddii Ilaahay ku roon yahay Habar Khadiijo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo waddada Jaalasiyaad iyo Abagado iyo Xoosh Kibrey, Muuse Boqor, Taleex, Sayid Maxamed. Waxaasoo daaradu ma arki weysay? Ani ma ay aragtay oo magac Talyaaniya arki weysay oo Roma Sancaad arki weysay.
Amxaaraad arki weysay, waxaad arki weysay Taleex, waxaad arki weysay Muuse Boqor, waxaad arki weysay waxaasoo dhan waa arki weysay. Nin jareero nasiib buundalina waa arki weysay. Laakiin maxaa aragtay? Xaafadda Galmudug 3 sano si loo murmaayey, yaa Cali Sawtiifo waaye maalin dhaweeda la yidhaha laga hor leexdo. Habargeerta hadda waa fiigsantahay. Waaxda waxaa la ogolaaday in Galmudug la dhaho, Cali Sawtiifo la dhihi jiray. Fiir, war aniga maxaa iga galay Abgaal intaad hadda Gaalkacyo taga xaafadista oo yidhaahda jiro wax buu dhan waayo? Ma kala jecli, laa neeraan ahay, cudur kama qabo, ma kala jecli. Anigaa meeshaan dhistay, guryahaan iga barakicisay oo anigu aan deganaa oo jidka jaayga ahaa aad waxaad siisay 100 boos, adigaa qaatay. Xasan Sheekh Maxamuuda walaalkaa ku waran, Cali Sheekh Maxamuuda ku waran. Anigaa ku heshiisiyey Rooble iyo niman haddii ilay kore ayaan la cayra afar boos isku qabsadeen, waraaqaa lii soo diray, Cali Sheekh Maxamuuda ku qoran, Xasan la dhashay, 200 oo ka siistay.
Jamaalo. Jamaalo.
Dhulkii loo bixiyey aa looga daba tegay. Markaasaa si loo eryaayey Galmudug xaafadda laba xaafadda yaa ray lama dhihi karo, Hamargidaray waana dhaxo waysid. Siyaad Barre ma arko, kuliyadda Jaalisiyaad ma arko, ma arko haddii ilaykum habar Qadiijo ma arko, Maslax ma arko, weli lagama bedelayday. Haddii Ilaahay baan ku dhaartay, habar Khadiijo meesha la yidhaha ee islaan Habargidir ahaayeen Siyaad Barre qabo, tuxubeeyaa loo bixilaa mar hore. Yaa tuxubeeyaa la bedelo, Maslax maa la bedelo? Lama bedelayo. Wadada Jaalisiyaad lama bedelayo, Muuse Boqor la bedeli maayo, dugsiyada ku qoray la bedeli maayo, Taleex la bedeli maayo, Sayid Maxamed la bedeli. Aniga bisaa ugu mashquulsan intaas ninkii arki waay Habargeed weli hiraab waaye, qaraabaan nahay. War waxaan hiraabkan urkiisa iyo qorankiisa mana shaqayn weligiis, mana shaqayn doono.
Jamaalow. Su-aal ku weydiiyo.
Mana jiro, wax jira maaha.
Ebo, su-aal aan ku weydiiyo Jamaalow, adiga ma waxaa raadiyay dowlad Soomaaliyeed mase dowlad Habargidira raadiyay?
Dowlad Habargidir, dowlad Habargidir.
Intee ka shaqeeya marka?
Guriga habarta hay.
Ma dowlad Soomaaliyeed rabna anaga.
Dowlad Soomaaliyeed ma adu madahay cusubo waa madaxweynaha cusubo yaa maxkamadda joogta, cusubo waa lacagta qaadaya, cusubo waa haddii Ilaahay ku rooyahay safaarada dhiibaya, cusubo waa dhoofaya, cusubo waa dibadda aadaya, cusubo waa Maraykanka la shiraya. Anna waxaan rabaa inuu Faarax Jaamac la shiro waqtigeyga.
Cusub oo Yurubiyaanka fadhiya, cusub oo Imaaraadka ninkan Islaamka u fadhiya. Ku dar.
Waxa adiga samaysaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan noqdo shiikha magaalada aan noqdo.
Cusub oo safiiradii noo wada
See waa adiga?
May, laakiin Jamaalow.
Waa wadayeeli weyniye macobow.
Jamaalow, fiiri, meeshan 4.5 waaye. Ummadda waxay rabtaa dowlad Soomaaliyeed ay rabtaa dowlad qabiil lama rabo.
Ummadda yaa waaye Ummad adigu Abgaalatay mada ummad u hadlaya, Abgaala u hadlaysa Habargaal.
Yani ummad Soomaaliyeed ah, aniga Soomaali soo miyi.
Hadda adiga hadda Abgaal Habargir weerar ku taatahay, inta ma Soomaaliya joogta? Aniga Habargira ka hadlayay.
Ha, laakiin may, adiga waxaa ka hadlaysa dowlad qabiil waay oo hal Ah,
Qabiil waaye. Anuu Habargidir ayaan dowladda madax ka noqon jiray, waa goobana adna goobo.
Isaga yoo yahay horta, isaga yoo yahay.
Adiga qol Abgaala tag.
Aniga fiiri Jamaalow.
Aniga fiiri, hadda anaa ila doodaysaa adoo Abgaala, waxaa rabtaa inaa aniga mashquulisid. Abgaalaad u hadle, ma Dhulbaantaad u hadle, ma Majeerteenaad u hadle, ma Daaradaad u hadle, ma Diraad u hadle, ma Raxweyne yaa u hadle adiga?
May, dowlad la gedi karo oo dadka laga gedi karaa la rabaa.
Adiga wax laan gedi karin, wax la gedi karin. Adiga ma dowladda hadda haysaa, dowladda Xasan oo madaxweyne ka yahay, naagtiisu ay la shiraysa safiirka Turkiga oo laleeyahay waxay kala hadlaysaa arrimaha Turkiga, gabadhiisu ay joogto meesha kale, gabadhiisa kale ay joogto haddii Ilaahay ku yahay taya dhowrka, wiilkiisu uu yahay gaashaanla sare, mid kale uu tarbuunka weerarayo, madaxtooyada ku aroosa, hubkii ciidanka qaata, Habargeer keliya kontaroola, aniga ciidankayga iyo qaraabadayda Ceel Dheer geystay. Waxaas ma dowladnima? Fiiri.
Jamaalow, inaa kula shaqeeyo ma rabtid haddaa madaxweyne noqoto?
Maba laga yaabo, wallaahi bilaahi tallaahi in Abgaal Habargeer la shaqeyn maba dhacayso. Dhulka ila go. Horta anu mar waxaan rabaa mar in madaxweynena la dhaho dhulkaba ila gooye, ma garatay? Mar ina soo noqdo oon dhaho
Inaa noo taliso, fiiri Jamaalow, inay Habargidir noo taliso oo shacabka mid naqano.
Hore uma dhicin ba taariikhda 600-ka sano ma dhicin. Cabdulaahi Ciise nimanka jabiyey oo yiri 40 ma gaarin oo ku marag furay oo nimanka kale walaalaheen Majeerteen raacay oo adiga waaye.
Aan kula shaqeyno.
Caydiid wixii kala adiga waaye. Markuu Cabdiqaasim yimid, wixii indhaha ka qoryeynaya gudhuusa marabow beriga tegey, berigow quman yahay, ninkii laa Muusow ahaa. Aniga inuu bur ma gedi jirin mugtay, waxaan ka shaqayn jiray waxaanay ahaayeen. Weligay bur ma gedin, muufar ma gedin, waxaan ka shaqayn jiray waxaanay ahaayeen.
Rooble waa taageerna, laakiin fiiri Jamaalow, Rooble waa taageernay ra-iisul wasaare markuu ahaay Rooble waa
Maxaa ka taageerta Rooble? Adaa u baahnay, aduu madaxweyne kaa dhigayay. Rooble ma adiga ku baahnaa?
May, waa taageerna laakiin.
Ma taageerin, nab ma taageerin. Waa la caayey, waa loo gafay, waa lagu dhegay, waa laga hor yimid. Algeediyaa ku dheganaa, kuwa kalea ku dheganaa, waxaa ku dheganaa waxaa ku dheganaa, waxaa ku dheganaa Cumar Finish gobolka
Xasan Sheikhaa Sheekh Shariifaa ku dheganaa. Cumar Firishaa ku dheganaay.
Inta Habar Gidir le wada Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lagu dacweynayo subax ilaaha keeno. Nin Habar Gidir oo saana weligeen ma arkin ayadoo la dhaliilaayo. Maalintay bahasha bislaatana digsiga adinkaa la idiin kariyo laydin siiyey, ayadoo Habar Gidir taagantaa adinka la idin siiyey. Ay maxaa ku qabateen? Maxaa noo hambeyseen? Hiraabnimada annaga leeba naga shaqeysa, Abgaal agtiis hiraabnimaba ka shaqeysay maleswaala ayada.
Maya, aniga waxaan rabaa mataqaanaa, Jamaalow.
Ma la tuuraayo qofka tuur dhahayo, ma la tuuraayo ninkan afkiisa.
Ma la tuuraayo horta baalkii waxa waaye waa Calaamadihii uu keenay waa iska xirmayaa halka saac kadib, halka saac uu ku xiran yahay, calaamadiina waa socon waaya, halka saacna waa ku talagalay inaan ku jiro.
Lama tuuraayo.
Marka Macow, horta waxaan kaaga mahad celinayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay cabaar iga qaladay habargeerteeda aan watay. Abgaal ha socdeen, isku calafaan nahay, ama Abgaalaa dhimana ama anaa dhimana. Hadda anaa dhulka alla markaaga dhimo, aqbal.
Ma inaan isla shaqeynaa rabnaa.
Ma islama shaqayn karin, horeba islama shaqayn, 100 sano islama shaqayn. Haddaad Macow haddaa ii keentid 100 sano laba neefoo geeloo hiraab soo dhacsay haddaa ii keentid, lacagaan ku siinaa, beri galabna isoo wac, xaalaan ku siinaa.
Maya, fiir, waxaas waa laga soo tegey, Jamaalow.
Lagama soo tegina. Fiiri, geelii indha badane, geelii indha badane waxaa loo dhacay 1957-dii. Geelii u deejeen ee majeerteenkii Talyaaniga ka tegey ay ka dhaceen Jawiil oo aan mirig meesha la yidhaahdo, majeerteenkii intuu ku leeyay geelay ka soo dhiciyey ayaa 63 iyo 7 sano kadib waxaa la iga aaray geelii u deejeen oo soo dhiciyey in geelayga lagu qaato. Marka saaxiib, walaalow, taariikh fiicanan hayaa, way iska warqabnaa, waa ku dhaga beelay, dhagaga shaqaraa ku jirta. Walaalow, mar waxaan rabaa in gabdhaha Habargelisanta ka maarata ka xarakoodaan. Gabadha Abgaalow aan guursado aniga ay ii heesto, ninka Abgaalow annaga gabar naga guursado oo Abgaalka caayo, saad nagu samayseen aan ku samayno. Waa raaxaysateen, mar aan raaxaysanno, noo soo ducee, saasaan isku ogaano.
Maya, fiiri Jamaalow, aniga waxaan rabaa, fiiri, aniga waxaan rabnaa, wuxuu yidhi Xasan Sheekh siyaasadaa la iibiyaa huu yidhi.
Xasan ma Xasan aniga ina Xasan iga sheekaysa maaha, waxa fiiri waa iscaayaynaa Xasan iga sheekeyn.
Maya, ebo Ebo hal mar dhegeysa bis. ugu dhameeya.
Iga sheekeyn Xasan, fiiri, waa kaase. Hadda waxaa cay il hor fadhisaa dowlad Abgaale waa la gedi karaa, laakiin dowlad Habargeli lama gedi karo. Waa wax lagugu soo ababiyey, waa wixii raadiyo calimaad aa ka maqli jirtay, waa ooyow hayaa waxaaga ciidiidaa cunay, waa wixii 10-ka sano aad dhegaysanaysay. Waa ku aqaana cudur meel fadhiyaa tahay, Macow, caayaa kuu dambaysay intaana is caayin baalka waaga xirmaa saa haddaan ku kala tagna ka war.
Maana ebogi ataa xumaa kuma qabo.
هاي Ebow haddaan maqlo waaba ka xanaaqaaye. Ebow ey ebow loo noqdaa ey ebow, kelmadda waa necbahay, waa nacay, xataa luuqadaa nacay xataa ma garatay.
Waa luqadda ha waaba dejina kaas ha buugasa nagu wada ha. Waa intaas.
Marka waa xirmaa baalkii, saaxiib macaane, soo gabagabeeye. Gabadh dhiiran dhiiran, adiga saacada ku xirnaa baalkii.
May dhiiranay qaado dhiiray dadkan kale waa isii salaamayna dhammaantiin. Kolley saacadu soo gabagabeeyey, wixii waqti waa soo dhammaaday.
Wuu xirma rabaa.
Waxaan leenahay
Dhammaantiin waa idin salaamay. Macallin, leefka ma kusoo laabatay? Su-aashaas bisaan rabay, ayaantaa laisma arkin. Dhammaantiin waa idin salaamay. Marka hadda caawa ku arkay, ma soo laabatay, Jamaal?
May, waa joogay, waa shaqaynaya abo, gar kalena waa ku jiray, dad odayaalka waa shirayni, shaqo kale waa ku jiray, waa xamaalinayay, duruufa haysata.
Macallin. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa duruufta waa noo wada haydaa, Ilaahay noo fududeeyo. Hadda hawshiina meeshii halgankii ka wadnaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo waa idin salaamaya insha Allah. Shaqada Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteedba.
Aad iyo aad.
Ma hubtaa aa iswada follow gareyna insha Allah. Jamaalow, adigana iska sii seexo.
Haye. Haye abaaye.
Annaga aad iyo aada u mahadsan tahay. Mar walbana waa is arkeenaa, baahideena waa ognahay, meeshaa u soconna waa ognahay, waxaa naga haleysan waa ognahay. Kolley markii wax xaaladda xumaato waxaa la yidhahdaa urbay la bixi. Annaga dad jab iyo geeri iyo nolol iyo wax walba yaqaanaan nahay. Nolosha maanta nooma cusba, laakiin waxa keliya mar walba naga dhuma sheekada inaan finalize gareeno waayo oo meesha cidaan gunida ku xirna aan sameyno insha Allahu. Tanna waxaan ka baranaynaa karbaashka, dhibka, lugooyada waxa lagu haayo cidan waxay ka qaadi doontaa faraska. Waxaa loo uleeyayaa layiri inuu sii karaar qaato. Ana ciddaa inay karaar qaada doonta ila tahay. Si fiican ha loo karbaasho, dhaguhusay wax u maqlaan.
Aad iyo aad wax la hubo waayo. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno, haddii Ilaahay ku roon yahay, nimaan sac ayaa nin sac irmaana ou lahaa, nin Cali Dheere la yidhaha, orod badnaa oo ul weyn wada jiray, saca dhurwaa ka cunay. Sicii dhurwaaga markuu ka cunay, subaxiiuu ka daba qaato ushi, bab bab bab, kaban kala magaabiyaan. 11 sac maruu sii eryaayo, dhurwaagii sayntii waa go'day, xaniyihii waa fuqeen, lugihii dambe waa murux, waa sii ku fufaa. Xaggaasuu fadhiistay, dhiigga ka daadana ma marin karta. Caldheero ushiyaa ka jabtay, waa soo noqday, ushiyoo baabaasan. Habeenkii 6 saac uu yimid.